Waxay tiri asagoo bilooyin qabo, hadda sanad aynan gaarin, waxaa la ii sheegay tiri gabar eedadiis dhashayoo aad u qurux badan oo aniga xataa markay ag maraysa aan jeclaanayay in uu ninkaygu jecel yahay, aniga aan ahay midda lagu danaysanaayo. Gabadhan markii jaamacadda ay dhammaysana ninkaygu ayada uu guursa doono, aniga la ifuri doono. Intaa markaa maqlay, anigana duruufa i haysato, eelkaygii hadda haddaan iska furo oo ku noqdo, waxay tiri waxbarashada inaan sii wato la iima ogolaanayo. Waxaan go'aan ku gaaray tiri aargoosi aqliyeysan oo asagoo kalaba la maqlin inaan ninkayga ku suubiyo inta sane ee u qorshaysan asaga inuu igu kumeel gaaro uu ila noolaado. Waxaan ballan nafteyda kula galay tiri naagaha caalamka midda ugu qurxoontan iska daaya hadduu guursado inuu aniga isoo tabi doono, aniga un uu isoo raadi doono. Maxay samaysay? Ma sixirte? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso oo aad janalkan soo booqatay, fadlan subscribe oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteyda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duhur wanaagsan, barqa wanaagsan, wax walba ay kuu tahay wanaagsan. Maanta waxaa noo wadaa sheeko aada u xiiso badan, aadna u cajaa'ib badan. Marka loo fiiriyana gabar aan ku tilmaamay inay tahay gabar caqli badan, dulqaad badan, danteeda taqaano, karti badan. Marka sheekadan aad dhuuxdid oo bilowga ilaa dhammaadka aad dhegaysatid, waa xaqiiqo inaad dhihi doontid allaileha waan u qiray, waa gabar caqli badan oo degan oo maskixiyan iyo aqliyan uga fiirsatay waxa ay ku dhaqmayso si aqliyeysan. Sheekadan yaana intaas ka badan idiinsii buunbuunine. Waxa ay ku dhacday gabar lagu magacaabo Ladiifa, waxa ayna kasoo jeedaa Sacuudi Carabiya, ama ay kasoo jeeday xilliga qisadeeda ay bilaabanaysay Sacuudi Carabiya. Waxay tiri Ladiifa, waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah oo ku nool gobolada, kuma aana nooleynay tiri magaalada, laakiin gobolkeennu ma uusan ahayn baadiyo, gobol waxbarasho leh, ilbaxnimo leh, wax walba oo magaalada markaas lagu haysto, ilaa wax yar un inay nooga hormarsan yihiin marka moolasha oo kale la dhaho, yacni dukaamada aadka u shidshidan oo kale maahane, waxyaabaha kale dhan annaga meesheena waa ay u dhammaystirneed. Waxay tiri waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah oo xilligaasi wax barato, dugsigii sare ayaan waxay tiri ka qalin jabinayay marka qisadaydu ay bilaabanaysay. Aad waxaan u jeclaayay tiri haddii aan dugsi sare ka qalin jabiyo in jaamacad aan galo, laakiin nasiib darradii jirtay oo aan wadnaha farta inaan mar walba ku haayo sabab u ahayd ayaa waxay aheeday tiri aniga familka aan ka soo jeedo gabadhu haddiiba dugsi sare ay ka baxdo inay jaamiciyadda adduunka tahayba ula mid ahayd, in ay jaamacad dhigato magaalada ay jaamacad u aado looma ogolaa jirin. Waxaa la dhihi jiray intaan waa ay kugu filan tahay, naag waxbarashadeeda oo walba meel dheer ma gaarayso, gurigaaga fadhi, nin haddii uu kusoo doonto waa lagugu daraa. Lama aysan rabin gabdhahooda in ay jaamacado iyo hami dheer iyo himilo dheer iyo inay ka fakeraan. Laakiin wiilasha marka ay gobolka ayagoo jooga ay waxbarashada dhammeeyaan dugsiga sare, jaamacaduhu magaaladay ku yaaleen waa loo diri jiray. Xataa gobolka jaamacada ku yaala way jiraan, waa qof walba iyo awoodiisa, balse badanaa dadku waxay aadi jireen magaalada oo gobolka waa ay ka bixi jireen. Aniga marka waxaan isdhihi jiray tiri ilaahay oo waalidka haddii aad waxbarashada dhammaysidiyeysan ku dhihin waxbarashadaada halkaanay ku eg tahay, Ladiifooy, beri digsi iyo jiko iyo nin iyaa ku sugaya, sida waalid badanba ay gabdhahooda dhaheen, ilaahu yeesu ku dhihinaa dhihi jire. Wuxuu waqtigu isguraba dugsigii sare mar alaale markii aan saa usii dhammaynayay unbaa waxay tiri nin isoo doonte. Ninka waxay tiri dadkiisu magaaladay u badan yihiin, laakiin asagu gobolka ayuu joogay. Baxdeen hadduu isoo doontay tiri gobolka shaqana wuu ku lahaa, jaamacadna wuu ka dhiganayay. Baxdeen markuu isoo doontay waalidkay waa i weydiiyeen, Ladiifo ninaa kusoo doontay see u aragtaa?
Aniga aadaan ugu farxay tiri, li'annoo waxaan isdhahayay tiri, nin haddii uu ku guursado xoraa noqonee, waxbarashadaada ninkaaga waa ka dhaadhicinay inaad sii wadatid, waalidkaa wax shaqaa ma kugu yeela doonaan, dee naag wax sii barataa noqonee. Waa aan ogolahaan dhahay, ninkaa la ituso, waa la itusay, waa is aragnay. Kaliya waxaan ku xujeeyey tiri oo waalidkay iri, ninkan guurkiisa waa ogolahay, laakiin aniga waxaan rabaa in waxbarashadayda aan sii dhammaysto. Waxaa la igu yiri, adiga ka dhaadhici, haddii uu kaa ogolaado waa kaas, haddii uu kaa ogolaanina naa awalba guuraa u joogtay, waxbarasho iyo inaan waxbarasho wataa rabaa iyo xujadaas ma jirto. Anigii ninkii markaan la fariistay aan waxaan ku iri, soo dhawow, waa ku qanacsanaa guurkaaga, laakiin walaalow aniga waxaan rabaa inaan waxbarashadayda sii wato. Aniga kuuma diidayuu dhahay, li'annu ninkaa nin wax soo bartay oo aqoon-yahan uu ahaa, kuuma diidayo waxbarashada haddii mas-uuliyadda guriga aa kasoo bixaysid. Waxaan ku iri, waa ballan, mas-uuliyadda gurigeenna waxbarashadayda wax saameyn yar ah kuma ay yeela doonto. Okeyuu igu yiri, waa aan heshiinay tiri. Aadaan ugu farxay markuu u yiri waxbarashadaada waa sii wadanee. Baxdeen waxay tiri guriyou ii sharaxay, isla gobolkii dhinac iga dejiyey, kaala aragay tiri, nolol aada u qurux badanaan galnay. Wuxuu ii noqday tiri qof gacan furan, firfircoon, qosol badan, yacni waxbarashada baabuuru haystee iisii wado. Jaamacadda sanadkii koowaad ayaan waxay tiri bilaabe, alaseyaan soo kacaa, quraacdiisii adduunkiisa isugu toosiyaa, waxbarashadaydu markuu shaqada aadayo hore iigu sii dejiyaa, soo noqodkana waxaanba soo qaataayay tiri taxi. Anigoo lehay tiri, falilaahi alxamdu, guri aada leedahay, awaamiirtaada ka soconayso, sooj wanaagsanoo dayib ah, ku fahmaayo, waxbarashadaadii kuu ogol oo barwaaqo ku jira, ayaa waxaa dhacdayay tiri in markii aan isqabnay dhowr bilood, maalin maalmaha ka mid ah in islaan eedadiis ah ayna soo booqatay. Maalinu wuxuu igu yiri, Ladiifoy, waxaana soo booqanayso aabbahay walaashiis eedaday iyo gabdhaheeda, waxaan rabaa si qurux badan inaa iigu soo dhaweysid. Waayahay aan dhehe. Bacdeen islaantu waxay wadatayay tiri saddex gabdhood oo waxay tiri da ahaan markii loo fiiriyo midu ay aniga igu da' tahay. Midda marka aniga igu da' ah waa gabar aad u qurux badan, adigoo qof dumar ah aanan ka jeesanaynin, nafteeda ku mashquulsan, ayada dhan isku mashquulsan, aad u qurux badan, indhaba khayr caadiya. Maalinkaas marka aan soo dhaweynayay, gabar waxaa jirto ninkayga ee qaraabo qansax yihiin oo markii aniga inta la igu soo guursaday aan kor iska baranay. Gabadhii ayaan waxaan ku eriyay tiri, kaale ee caawi, martiqaadaan leeyahay, familka ninkayga ii imaanaye. Waayahay igu tiri, martiqaadkia u suubinay. Aniga marka gabadhan waxay tiri eedada gabadhaheeda ugu weyn oo curada aad aan ula cajabsanahay. Gabadhiyaa marka waxaan ku eriyay tiri, abaayo, gabadhan sidii nafteeda u jeceshaa arag, maanta dhan muraayaday taagan tahay, eedaa isku mashquulsan, waa gabar jaamacad dhigato. Haa, eedadan ma ujeedaa gabadheedan, Allah ayadaa inay boqorad iska dhigto gaarsiisa maogtahay, aaday ugu faantaa, aaday u jeceshahay, wax walba ay u baahan tahay siisaa, waa waalid fiican aan iri. Adigu casuumaadiyan si qurux badan ugu suubinay. Mar alaale iyo markii ninkaygii iyo gabdhihii iyo eedadii ay qol isla galeen, aan anigii gabadhii jikada ku harnay. Gabadhiyaa waxay igu tiri, Nadiifoy, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Aasaan eriya tiri, haye, soo dhawow. Waxay igu tiri, aniga ciddaan qaraabaa nahay, waa aad og tahay, laakiin abaayo ma rabo qof dumara xanuunkiisa qof dumar kale ah unbaa dareemi karo, ma rabo in aan kaa qariyo waxa aan ogahay. Maxaa waayaan dhaa waxaad og tahay? Bismillaahi. Waxay igu tiri, idhegeyso, gabadhan aadka u quruxda badan ma og tahay in ninkaagu uu jecel yahay? Aasaa irnaa, ma waalan tahay? Siduu ninkaygu ku jecel yahay gabadhan eedadiisaa dhashee. Naha i dhegeysay tiri, anaa cidaan kaa aqaano, ninkaaga gabadhan Ishwaaqa, marka gabadha la dhahaa gabadhan Ishwaaq ah, ilaa yaraantoodii ayuu jacayl u qabay, waa uu doontay. Haddii uu doontay Asaga jaamacadda xilligaa ma uusan dhammaynin. Eedadu waa ay u diiday, waxay tiri nin isku filan oo shaqaysto kaale arag markaa noqotid unbaa gabar iga soo damci kartaa. Bacdeen waa uu shaqaystay, jaamacaddiyuu dhameeyey. Leebarkan maahana leebarkii ka horreeyey uu jaamacadda dhiganayay. Markaasuu gabadhii markuu jaamacaddii dhameeyey islaantii eedadiis ahaa u noqday. Eed jaamacaddi waa soo dhameeyey, gabadhiisii. Eedadii waxay tiri gabadhayda hadda ayadaa wax barato, ayadaa maxaa la dhahaa jaamacad dhigato, aniga uma raba nin inaan qoorto madaxa u geliyo, iga raali noqo. Aad u asaga u jeclaa, marka mar walba wuu ku noqnoqdaa. Wuxuu dhihi jiray jaamacadda xataa way dhiganee, haddaan guursado anigaa gaarigey ku kaxayna. Laakiin eedad waxay tiri ilaa ay jaamacadda ka dhammayso waa mustaxiil in gabadhayda nin yacni loo guuriyo. Haddii wiilkaygii oo aa sugi karta ilaa jaamacadda ay ka dhamaysan, ahlan wasahlan, haddii kalena nabaday. Markaasuu wuxuu yiri aniga waxaa laga yaabaa inaan qurbaha aado, gabadhana waa wadanaa. Mayay tiri ani gabadhayda lagama dheeraynaye, jaamacadda inay agteyda ku dhammaydaan rabaa. Marka ninkaagan gabadhan waa uu jecel yahay, adigana wuxuu kuu guursaday, wuxuu ku yiri eedada khalaas waa iska guursanaa maadaama gabadhaadii aa ii diiday. Eedaduna waxay ku tiri haddii aa guursatid ani gabadhayda waa mustaxiil inaan ku siiyo. Laakiin gabadhu uu inta ka dhaadhiciyey uu wuxuu yiri maadaama hooyadaa ay ii kaa diiday, walaalay waa guursanaa, laakiin ballan waxaan kuu qaadaa maalinkaa jaamacaddaas dhammaysid in aan ani adigu isguursanayno. Ayadana waxay xujo uga dhigtay haddaa rabtid guurso, maadaama hooyada ii kaa diiday, maadaama hooyada ay ku tiri gabadhayda ayadoo jaamacad dhammaynin maku siinaayey, aniga hooyaday ayaan hadalkeeda ku qanacsanahay. Laakiin walaalo midaa kuu sheegaa, haddii haddaba adoo naa qabtid aa damac oo iga kaa soo geli doono, aniga haddaba damacaas kuma jiro, lagamana yaabo nin naa qabo inaan soo dhaweeyo. Marka asaga wuxuu yiri waa aan furaa, haddii aan fursad u helo inaan adiga nolol kula wadaago waa aan furi doonaa. Anigii waxay tiri wadnaha ikala dhambalme. Waxaan iri filin hindi maa daawanaysaa mise filin Turki ah? Naa walaalay waxaan aa ii daldalaysid ma runaa? Haa run waa i aamin. Ee naayaa indhahaaga fag kala sii, ku meel gaar aa tahay, berrina ku meel gaar laga tagiyo waxaa tahay mas-uul ayadaa la dhihi doonaa. Haddii lagu furi waayo oo gabadhaas la guurso waayo, kabta maaragta cunto igu sii kabta, anaa ciddaan kaa aqaanee. Anigu waxay tiri waa naxaa haddaan dhahay aad aa u qaracme. Waxay tiri ninkayga weligay xumaan kama arag, oo ma nin ayba ka suurtowdaa inuu igu kumeel gaaro, anaa aqaanaa eriyay tiri shaqadooda. Isla markiiba casuumaadii adduunkii markay u dhammaatay, gabadha weliba waxyaabahan ku iri waxaa kamid ahayd oo gabadhan maseer kama dareemo, inay necebtaha kama dareemo. Waxay kaaga maseerayay tiri ninkeedaaba kugu kumeel gaaraya, mustaqbalka guursa rabee, way rabtaa inuu kugu sii mashquulee. Bacdeen waxay tiri casuumaadiyaa dhammaatay, ciddi waa ay baxeen. Ninkaygiyaan fiiriyaayay tiri oo haddaba igu kumeel gaaree aan hoos ka leeyahay tiri. Subxaanaka yaa cadiim, ilaan bini aadanka wax walbaa ka suurtooba aan leeyahay tiri. Bacdeen waxaan go-aan ku gaaray tiri haddii horta waxay tiri aan ku fakeray ciddaydii aan u noqdo gabar mudallaqad ah oo bilooyin la qabay oo maxaa la dhahaaye markii lasoo furana guriga hooyadeed kusoo laabatay aan horta noqonaa, qiimana ma kala haanayo ciddaydi waa ogahay, waxbarashadaydi inaan sii watana la iima ogolo. Intuu igu ku meel gaarayo waa inaan ku meel gaaraa, aargoosikii ugu aqliga badnaana waa inaan suubiyaa. Ninkan maalinkuu ifuro oo gabadha ishwaaqi eedadiis dhashee yaraantiisii uu jeclaa la sheegayo uu guursado, ballan waxaan ku qaaday naagba ma ihii. Hadduu ayada iska daaya naagaha caalamka ugu qurxoon guursadana inuu ani isoo tabo. Maxaan sameeyey tiri marka waxaan bilaabay tiri ninkaygii inaan dalaacsiiyo, inaan jacayl fara badan tuso, inaan kalgacayl khayr caadi ah aan waxay tiri siiyo, in maalmaha qaar guriga dhexdiisa aan keeg yar iyo adduunyo inta ugu suubiyo, aan waxay tiri markuu shaqada ka imaado lugayaha biyo yaroo diirimaada inta u geliyo, aan iraa xabiibi waa daalan tahay, oo dharka albaabka uga siibi waa daajinahay tiri. Anna waxaan rabaaya tiri 3da sano yaa ee ay gabadhan iyo isagu issugayaan inaa ana jaamacaddayda sii dhigto. Maalin maalmaha kamid ahaan waxaan ku eriyay tiri bal si aan wixii u hubsado.
Fiiri xabiibi, ani adiga maadaama aan isku cusubnahay, ka waran haddii aan ilmo isku dhalina hadda oo aan sanad iyo 2 sano issii qabno, isku sii fahno? Aad inuu ugu farxaa moodaaya tiri, ilaan waa nin ilmihiisa hooyadood inuu iga dhigtaba aanan rabine. War fiican waayuu yiri, waana kugu raacsanahay, aan isbaranno, aan issii dhexgalno, kabacdina aan ilmo isku dhalno. Alleyleen waxaan iri gabadhii waxay ii sheegaysa jaa waaba ii soo baxeen qaybta ugu muhiimsaneed. Kumeel gaara agtaada ka ah soo maaha? Ballan waxaan ku qaaday inaan ku daajiyo, ku daajiyo inaad ihilmaami weydid oo jacayl waali ah inta kugu rido, yaa naag kasta oo aad guursatid ana un dhun ana un aa iga soo dhex raadisid aa ballan noo ahaa ereye tiri. Gudaha aan ka guuxaahay tiri ciil. Bacdeen duruufna waa ahaydaahoo ciddaydii inaa u laabto ma rabay tiri. Bacdeen waxaan sameeyaayay tiri, saa markaan jaamacadda uga imaado dhexda inta xirto oo guriga tirtiro oo waxay tiri kaala arag ka dhigo oo waxay tiri aad u carfiyo oo cuno qurux badan u diyaariyo oo shumacyadiisa iyo adduunkiisa aan fadhiga ugu shido, aan waxay tiri albaabkaba jaakada uga soo siibaa, biyo kulaa usii diyaarsan, mashqushii biyihiisii iyo adduunkiisii waa isku dul saaran yihiinoo waxay tiri shukumaankii wixii adduunkii loo geeyahay aan usii geeyaa. War waxay tiri gacmaha ma kuu qaadaa, ma kuu soo dhaqaa? Inaa iraa wax yaraa iiga dhiman. Hal maalin hadduu qandhado waxaan ka daboodahay tiri shukumaanka biyo la dhexgeliye, xabiibi maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan? Haddaa ani asagu isku xanaaqno, ilaan bini aadanaa layahoo waa la isku xanaaqaaho, mar kasto la iskuma faraxsanaanaye. Waxaan iska dhigahay tiri raaliyo raaliyo ayadoo kaleba aan la arag. Bacdeen asaga wuu ii gacan furnaaya tiri. Mar allaale iyo markii aan daajiyey oo u naxariis batay oo kaala arag aan u ahay, aan waxaan bilaabay tiri inaan lacaga ka aruursado, dahab ii gad, kan ii gad, saddexdaa sano taajirad inaan ka noqdo. Naa waxay tiri dahabka iyo adduunka iyo lacagta saasuu iigu farjiyaa. Saddexdii sano mar alaale iyo markii waxay tiri 2 sano horta la gaaray aa gabadhii igu soo noqotay. Naayaa ay tiri hal sanaa u dhiman, wayna ku tashanooyaan jaa in lagu furi doono sanadka bacdi aa la go'aamiyey. Ogow anaa aqaanaa eriyay tiri shaqadooda. Dahabkaygii iyo adduunkii aan inta soo qaaday, aan wiil walaalkayo iga yar oo xaasla ah aan waxay tiri qisadii bilow ilaa dhammaad uga sheekeeyey. Wiilkii yaab aa ka soo haray. Naa waa kaa furaahuu yiri, edab malehe, meelaa seexatay meelaa hoyataa weydanaaya, markuu adigoo la nool furiin kuusii qorsheynayo. Aboowey afaarahaas ka baxa, ani ciddaan ka dhashay anaa aqaan, haddaan u noqdo lagama yaabo inay jaamacad dhigo, saan yeel kan yeel idhahaane, ninka waa kusii dangaaraa. Jaamacadda hal sana ayadoo bas ii dhiman tahay aan guriga hooyaday ku laabanayaaye, hoo dahabkan inta qaadid oo suuqa geysid, lacag fooqal aqliguu kuu geynaaye, guriga doorka aniga aan deganaa noogu naanaash, guriga ku dayactir, ku qurxi, wixii naga dhiman dhan iigu dhammaystir. Waayaho idhaha walaalkee yaab arwax wuu leeyahay tani xee eed wuu day ay tiri. Calaayat xaal hooyo iyo aabbana war ha u sheegnaa eriyay tiriye. Yalla walaalkay asoo yaabano iga tegay, dahabkii iga qaaday, wuu iibiyey, gurigiiyo kaala arag ka dhigay. Maalinaan soo fiirsaday waxay tiri qaybtii gurigeena kor iyo hoosuu ahaa, walaalkay hoosuu deganaa, anigii hooyo iyo aabba ina koraan deganayn. Waxay tiri guriga qaybtii kore dhan kaala arag indha daraandar guri qasri camaloo iiga dhigay tiri, qaybo badanoo qabyo ka ahay wuu sii hagaajiyey. Baxdeen gambar gaabanaan ku fadhiyaayay tiri. Sanadkii aan haddana waxaan bilaabay tiri lacag inaan aruursado, qabeeyo qabeeyo, dahab aruursado, dhexda aan xirto. Sanadkii markuu dheg yiri nabar aad sugaysa xaa la yiri naxdin malaha oo ninkii maalin maalmaha kamida ii wacay, kaale heblaayo, waxaan rabaa inaan kula hadlay. Haye soo dhawow aan eriye tiri. Anuu sugaaya hadalkaas aan haddana kasii naxay. Wuxuu igu yiri abaayooy, aniga waxaan doonta gabar. Haye caadi aan iska dhigay tiri, yaa waay gabadhaa doonate? Gabadha eedaday aan doontay, waxaan rabaana inaan Ishwaaq guursado. Waxaan ku eriyey tiri anigoo qaylin abababa iyo xaa iila guursana iyo adduunya gelin aan waxaan ku eriyey tiri fiiri xabiibi, Aniga maa wax iga weyde? Ma waxbaa iga nusqaansan? Maxaa naa kale inaad damacda kugu sababay? Maya, aniga gabadhaas yaraantaydiyaan jeclaa, ilaa yoomina haadaana waa jeclahay. Weligay waxaa ku taami jira inaan guursado. Eedadayaa waxay tiri jaamacadda ilaa ay ka dhammayda ma guursanaysid. Marka walaalay, saas la soco. Markaasaan waxaan ku iriyey tiri okay. Wuxuu igu yiriyey tiri ma jiraan wax aa iga dalbanaysid? Aasaan waxaan ku iriyey tiri wixii aan kaa dalbado ma ii suubileed? Aasuu yiri haa, wixii aan awoodo waa kuu suubinaa. Waxaan ku iriyey tiri lacalla haddii aan ku iraahdo gabadhan guurkeeda ka laabo, laba qofoo lamaano ah oo 2 sano iyo xoogaa isqabo ama 3 sano isqabnaa nahay, weli xataa ilmo iskuma dhalin, iska daa guurkeeda, ma iska day laheed? Maya, haddaa runta kuu sheega bisaraaxa ma iska day lahayn. Okay, waxaan ku iriyey tiri waa kuugu hambalyeynaa haddiiba ilaa yaraantii ilaa hadda qalbigaagoo qof kale ku jiro aa ila nooleed. Horta waa kuugu hambalyeynaa guurkaaga, guur barakaysan Allaha kaaga dhigo. Haddii aad jeclaysatid in anigii adigu nolosheena sii socotana, ahlan wasahlan, waa kusoo dhaweynaa. Haddii aad jeceshahay in aad ifurtidna, ayadana ahlan wasahlan, anigoo wax xumaana kuu arkin, anigoo ima furi kartid ku dhihin, waa iska kay furi kartaa. Wuxuu yidhi afkayga inaan kaaga soo bixiyo xoogaa awood umaanan lahayn, laakiin Ishwaaqey, runta haddaa kuu sheego, waa rabay inaan ku furo oo gabadhaaba heshiiskeenaa saas ahaa. Wadnaha qaac idhahay tiri. Gabadhii hadalkeedii ma runaa aan niyadda ka eriyey tiri. Okay, waxaan ku eriyey tiri waqti isii marka boorsadayda aan dharka kusoo gurbistee. Qolkiiaan galay tiri, asagii waa iga soo dabagalay. Adduunka naagta ugu fiicanaa tahay, aniga waa ku rabaa, laakiinse gabadhaasaan jeceyl waali u qabaa, marwe fiicanaa ii aheyd, weligaa hal maalin xumaankaama aanan arag, raaliyaa ii aheyd, laakiin calafka inuu intaan ku eka. Waxaan ku eriya tiri fiiri, maxaa u calaacalee aniga oo aa ifurowsid? Calaacal maa iga maqashe? Adigoo qof kale iyo qofaa weliba jeceshaa nolola wadaagaysid, waay aa u calaacalee? Caadi iska dhig, waxaas caadi waaye. Bacdeen okay igu yiri, dharkiiaan aruursaday, waqtiisii dharkayga aan ku aruursado. Dharkiyaa aruursaday tiri, dahabkaygii, lacagtaydii, adduunkii meel iigu qabeysneedee sanadkii ugu dambeeyana adiga meel isoo fiirinaya indhaweyn dantaada si aad u gaarto saas nin mula noolaa laheyd. Subxaan Allah, walee gabdhuhu kala ad adeeg badan. Dharkii aruursaday tiri, boorsooyinkaygii. Waxaan ku eriyey tiri waxaan kaa codsanaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaa waraaqadayda dalaaqa ah iga soo daba ridid. Waayahayo igu yiri. Gurigii hooyaday aabahaya aaday. Waxaa la idhahay xitaa boorsadan adduunka aan jiidaysid iyo ninkaygii wuxuu go'aansaday inuu ifuro. Qodadii dheereed iyo 3dii sano aan la noolaa in yacni aan kula noolaaba dan iyo duruuf waa ka qariyay tiri. Walaalkayna sheekada ha sheeginaa iri. Kabacdi hooyo aaba aaday uga naxeen. 2 beri kabacdi warqadaydii ayaa ii imaatay. Walaalkaya ii wacay, wuxuu idhaha niyad jabin, mustaqbal qurux badan hortaaduu yaalaa, gabar qurux badanaa tahay. Waxaan ku eriyay tiri keliya haddaa isxaan ii filaysa hooyo aabbo halka sano ee jaamacadda ii dhiman in aysan iga xarimin keliya ii weydiiyey. Hooyo aabbo igala hadlay, naagtan lacagteedii adduunkeedana way wada tahay, gurigana saanay noogu dayactirtee. Bini aadanka dadka kuugu dhow, dadka kale iska daayaa, hooyada iyo aabbaha haddii magacaagu sarreeyo, qof yacni waxgal ah aad tahay, ogow waalidkaa qiimo weyn aa la lahaane. Macaadallaahi dadka kale xaa u malayne. Bacdeen waxay tiri jaamacadaydiyaa bilaabe oo waxay tiri sanadkii iigu dambeeyey inaan kamilo aan go'aansaday. Walaalkay wuxuu bilaabay inuu niyadda ii dhis. Fiiraan erya tiri aboowe, magacaygu Ladiifa lama dhaho. Maalin maalmaha kamid a hadduu ninkaas intu ku soo wici waayo, uu ku dhihi waayo Ladiifaan rabaa, magacaygaba Ladiifa lama dhaho. Oo maxaa ninka ku suubisay? Waa is ogahay tiri, waana ishubaa. Naagtaas hadduu sanad keliya ii qabo, uu nolol la qaato, uu ilmo isku dhalaan, uu ani iga maarmo, naagnimadayduba waa been. Okay uu yiri, danahaygaan iska watay tiri. 6 bil keliya markay kasoo wareegataa cabaadkoodii gabadhii isoo gaarsiiday. Xaa dhacay? Gabadhii waxay bilowday gobolka ilan kuma aysan korine in ay 90-ka magaaladii aado, In isagii uu dareemaba inuu xaasilo yahay iyo in kale inaysan farqi u dhexayn. Halkii la isku dhaco, hooyadiina ay tiraahdo gabadhayda dilacsiinimaan ku koriyey, gabadhayda waa ogtaha magaalada u barata, magaalada iisoo deji. Asagana gobolkii ayay shaqadiisa tahay. Halkii ayaa madaxii la iskala galay. Aniga markuu ila dagaalo waa deji jiray, waa u hoye jiray, yacni shaydaanka dhan aanaga naari jiray. Madaxa hadda naag la galayso cunaysa uu arke, bahal dalaaqaahu bash ku siiye. Xaas kaluu raadsaday dhowr bil kadib. Xaas kale hadduu raadsada haddana sidii oo kale waa la isfahmi waaye. Anigii uu waxay tiri dib iisoo raadiye. Hadduu dib iisoo raadiye, walaalkayaa igu yiri kaale, walle naag isubtaa tahee, ninkaagii wuxuu rabaa inuu kugu laabto. Waa qaldamuu dhahay, nimcada Ilaahay isiiyey ma aanan fahamsanayn oo wal ladiifo qofkay tahay haddaa ogaaday gabadha gabdhaha ugu fiican waa xaaskaygii, dahab iyo diinaar waxay rabtaa siinaa, ha iisoo noqoto. Nin hadduu kasoo haraa inay tiri nin aboowe ma aan rabo. Muhiimadeydu waxay ahayd inaa ka aargoosto, naag dambo aniga gadaasheeya uusan naag dhaqan, aniga le uu sagaashanka igu fakaro ee waa idab daran taha dheh. Wuxuu bilaabay tiri inuu jidadka ii istaago, laami kasta ii istaago, gurigeena horteeda ii istaago, jaamacadda ii istaago. Saasaa inta u fiiriyaahay tiri allow yaan adiga nin dambe kaa dhigan, waaba aan kugu qaldamee. Aawa naagtii aad darteed ii furtay? Waa qaldamay, waa ku baryaa fursad kale isii. Jidka dhexdiisa inuu ooyo wax yaraa uga dhiman. Waa ku baryaa fursad kale isii, waa ku jeclahay, marwe Ilaahay iisoo diro nimcaa ahayd, nicmada waa aqooweysee, waa idab darantaa, nin haddaa kasoo hartidna kuma rabee, dariiqa ii baneeyaa ilaahay tiri. Soo iigu soo noqaay oo hooyaday ugu soo noqaay oo aabba ugu soo noqaay oo walaalkay ugu soo noqaay, nag waxay tiri waa aan diiday. Kabacdi naag kaluu raadsaday muddo yar oo sanad ka yar oo qabay tiri, bash waa u furay. Naag walbo waxaa la yiri anuu iga dhex raadiyaa. Haddi anigu maxay tiri horta ma habaarin, Ilaahayna ugama baryin inuu hoos keena, laakiin waa daajiyey. Waxaan u noqday tiri naag ayadoo kaleba adduunka aan laga helayn. Cagaha biyaha, yacni biyo diirimaada ugu dhaq, shukumaanka ka daba wad, hadduu xanaaqo maxaa la dhahaa ii sheeg raaligeli, saaxiibadiisa markay guriga u imaanayaan guriga dhan wax kala ka dhig, asigii saaxiibadiisa xilligaas jaraa'idaa la akhrisa jiray, joornaalada iyo qaxwada iyo shaaha iyo adduunka usii diyaari, mar walba naag taagan oo qurux badan oo carfeeda iska dhig. Intaas waxay iga eeday tiri aargoosi. Bacdeen ninkii magaaladii oo dhan waa iiga guuray tiri, aniga le ajligiisi uusan ii arag uu gobolkii oo dhan uga guuray, wadamada banaanku waxbarasho u aaday, waxbarashadiisii kaala aragay usii noqotay. Bacdeen shaqo khatar uu helay, waxaas dhan waa la socdaa. Laakiin kaas waxaan idhi adduunka hantida taala hadduu helana ninka ragga aragnimaa lagu doortaa iyo rujuulnime, maxaan ku falaa manima hanti la-aan hays, anaa wax bartee. Aniga jaamacaddiyaan dhameeyey tiri, waxaan bilaabay tiri shaqo anoo noloshaydii kaala arag tahay aanan isbaranay, nin soo guursaday oo gabari u joogto aan isbaranayay tiri. Wuu isoo doontay, kaala arag aroos sidii gabar camal aroos oo ii dhigay, magaaladuu i dejiyey, waa aan shaqaysanayey, baabuuruu ii iibiyey, gabadhiisii hooyaa u noqda maadaama hooyadeed dhimatay. Ilmaha isku dhalnay tiri, waa nicma nolol ah. Ilmahaygii waa weyweynaadeen, kaala aragay noqdeen, dad jaamiciyaalay noqdeen, hooyo jaamiciyada oo baabuurkeeda ku socoto oo ninkeedii ay isgarbaayaan oo kaala arag aan noqonay tiri. Marka gabaray gabari kaama qurxoonee, qisadan waxay usoo gudbisa Ladiifo in aad ku cibro qaadatid. Ninku hadduu nicmadaada gara waayo maalin unbuu gara doonaa. Aamusnaantuna ogow waa jawaabta ugu kulul. Ogow sabarkuna maalin ayaad mirihiisa saas u guranaysaa. Qisadan inay idin soo jiidatay ayaan rajaynaa, qaybta dumarka weliba. Haddii muuqaalka like aadan soo saarin, like soo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.